الحمد لله رب العالمين، صل اللهم وسلم وبارك على نبي الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. قال: ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال: إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. In sha Allahu tacaala darsigeenna wuxuu ka koobnaan doonaa 37 aayadood. Aayadda 75aad buu ka bilaaban Suuratu Alkahfi. Aayaddan waxaa ka bilaabanhaya juskii 16aad baa inoo bilaabanhaya. Aayadda boqol iyo waxaa weeye tobnaadna waa ku joogi doonaa darsiga biidni illaahi tacaala. Marka 15 jus baa inoo dhammaatay, waa injaaz aad u weyn. Juskii 16aad baa caawa inoo bilaaban haya. Xilligaan bilownana waad garanaysaan baan u malayn. Kitaabkan dambe bishan hadda aan ku jirra dhammaadka ah, maalmahan aan bilownay bisha 11aad dhammaadkeeda sanadka hore. Marka sidaa waxay noqonaysaa sanad inuu socday, laakiin sanad ma soconin cashirku. Bishii Ramadaan waa xidhnaa, bishii Dilxijana waa xidhnaa, fasaxyo kale haddii laysku daraan 2 bilood ka yaraan mayso. Marka waxaan is leeyahay muddo ilaa 8 bilood ah yo cashirku socday oon 15 jis ku aqrinay, welina waxaa weeye sanadkii waxaa inooga dhiman yahay. Marka waa Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaana Rabbi weydiisanaynaa inuu inoo taam yeelo inta ka dhiman, innagoo nabadgelyo, caafimaad, amni qabna. Qaala tacaala, Eebbe wuxuu yidhi xikaayatan can ilkhadar. Qaala Khadir baa wuxuu yidhi: alam aqul, Muuse, ma waana ku odhanin, laka adiga, innaka adiga Muuse ah, lan tastadiica awoodi maysa, maciya la jiridayda, sabran adkaysiya dulqaad ma awoodi doontid, oo afcaasha aan samayn doono cilmi aada ku koobin uma adkaysan doontid. Nebiyullaahi Muusa sidaa lagu yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkaana waxaa keenay inuu horay u yidhi waxaa weeye: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukraa. Iyo waxaa weeye doontii markuu jebiyey, lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay-an imraa. Labada arrimood baa horay ku soo qaadannay. Khadir marka wuxuu leey: Muusow, inaad igu sabirta ma awoodi kartid. Qaala Nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in sa'altuka haddaan ku weydiiye, can shayin wax aad samaysay oo bacdaha dhacdadan ka dambaysa wiilka aad dishay, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin oo ha ila soconina, icaydhi, qad balaqta waad gaadhay, min ladunnii aniga agtayda waxaa weeye Muuse ah, cudran cudurdaar baad leedahay. Khadirow, adigoo waxaa weeye maaragtay laba jeer hebiyey, haddana haddaan wax kale soo celiye markaa icaydhi. Fandalaqa way tageen. Xataa idaa atayaa hadday tageen ahla qaryatin, degmiya magaalo ayay tageen, istadcamaa ahlaha, dadkii meeshaa degganaabay weyddiisteen xuquuqdii ay ku lahaayeen oo diyaafa martigeliyo. Faabow waa diideen, an yudayifuuhumaa inay labadii nabi martigeliyaan waa diideen, reerkaa ma barakaysnayn. Fawajadaa markaasa waxay heleen fiiha qaryadii gudaheeda jidaaran derbi oo yuriidu macnaha raba an yaqada an yasquda inuu dhaco dumo. Fa aqaamahu Khadir waa joojiyey derbiga, waa dhiso, waa islaaxiyey. Qaala Nabi Muusa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaana u dembeeyey hadalkiisa, haddaan wax dambe ku weydiiya icaydhi. Nabi Muuse waa isayn waaye, wuxuu: low shi'ta haddaad doonto, latakhadta waad yeelan lahayd, calayhi liajlih oo calaa islaaxihi wa binaa'ih, derbiga nimanka aad u dhistay waxaad inoo weydiin lahayd ajaraa, waaba gaajaysannahaye, nimankina waa inoo diideen martigalkii cuntadii, annagoo gaajaysan maxaa derbiyaha noogu dilaysaa Khadirow? Haddii kale nimanka ma xoole nooga qaadi, sidaasay ka dhigan tahay. Qaala markaasaa Khadir wuxuu yidhi: haadaa wakhtigan aan soo gaadhna hadda waxaa weeye firaaqu baynii wa baynik, Muusow, aniga adiga meeshaan ku kala xadhig furan lahayn baa la gaadhay. Arday waxaad noqotay maaragtay aan su'aasha joojinaynin lagaa reebay. Laakiin wuxuu yidhi Khadir, wuxuu yidhi: Muusow, maadaamaan kala tegayno, waxyaabihii aan soo marray hortaada ka dhacay eed inkiraysay caddaynteedii adaa sugaaya baan ku siin doonaa. Wuxuu yidhi: sawnabiuka waa kuu sheegay, ku warramayaa, bita'wiili maa shay tafsiirkii iyo caddayntii, lam tastadic aadan awoodin, calayhi korkiisa sabraa. Muuse, waxaad u sabri weyday, maanta wax badan baad faa'iidaysan lahayd. Saddex arrimoodoo keli oo dhacay hortaada ka dhacday ayaan waxaa weeye kuu sheegahayaa, yacnii tafsiirkoodii iyo caddayntoodii.
Ama waxaa weeye asafiinatu, doonnidii aan maaragtay dilaaciyeen, qarka jebiyey, fa kaanad limasaakiina, qole danley abaa lahaa doonnida, yacmaluuna ka shaqaysta, filbaxri, badda gudaheeda. Fa aradtu, markaasaa waxaan doonay, an aciibaha, inaan doonta dhaawacoon ceebeeyaan raboon jebiyo. Wa kaana waraa'ahum, hortoodana waxaa ahaaday. Lafdu waraa Qur-aankana waa ku soo aroortay meelo badan. Luqada Carbeedna waxaa loo isticmaalaa waraa, horayna waa loo isticmaalaa, gadaalna waa loo isticmaalaa. Kaana waraa'ahum qiro kalaa jirto, wa kaana amaamahum melikun yaahudu kula safiinatin saalixa. Marka wuxuu uhi waraa'ahum, nimankaa hortooda, haddii gadaal laga dhigana dhib ma leh. Markay hadda rarkan geeyaanay soo laabtaan, nin baa ka dambeeya. Waxaa weeye waraa'ahum melikun baa ah, nin boqoroo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin, dooni la arka ayuu qaataa, khasban, waa xoogaa, waa dhacaa. Meesha waxaa weeye sifadii unbaa sheegana maaragtay, mawsuufkii baa xadfano, kulla safiinatin saalixatin bay noqonaysaa. Doon kastoo ceebla'aana ninkaa waa qaataa. Marka doonta waxaan u jebiyey inuusan qaadanin. Wa ama alghulaamu, wiilkii, fa kaana waa abawey abawaa, labadii wiilkaa dhashay waxay ahayn mu'minayn, aabbihii hooye mu'minay ahaayeen. Fakhashiina, waa ka cabsannay, an yurhiqahumaa, inuu waxaa weeye ku xambaaro aabbihii hooyihii waxaa weeye duqyan, kibir iyo wa kufran, gaalnimo, oo adduunkana jiiraanka iyo dadka dhibaan wiilkan dartii dhibka badan. Wiilka isagaana waan arki doonnaaye gaal buuba ahaba. Alghulaamu aladii qatalahu Alkhadiru dubica yowma dubica kaafiran, nabiga calayhi salatu salaam, ninkii wiilkii uu Khadir dilay gaal buuba ahaaba, gaalnimaa lagu abuuray. Marka wiilkaana waxaa weeye wuxuu ku xambaari laha labadii dhashay duqyaana wa kufraa. Haddaba fa aradnaa, waa doonnay, an yubadila, inuu bedelo, humaa labadii dhashay, rabbuhumaa rabbigood, khayran minhu, mid waxaa weeye ka khayr badan, zakaatan, xagga waxaa weeye maaragtay dahirnaanta, yacni salaaxa iyo diiniyan, wiil ka fiican inuu Ilaahay siiyaan maaragtay yaan u rajaynaynaa. Suuratu Maryam baan ku mari doona Nabiyullaahi Zakariya oo welad saalixa Ilaahay weydiisanhaya. Ilaahu ilmo isii keliya hawshu ma aha. Marka ninkan isaga waxaa weeye maaragtay mid ka fiican baa Ilaahay aan uga rajaynaynaa, wiilkan isaga mid ka wanaagsan, zakaatan wa aqraba, uga dhowaan badan waxaa weeye ruxuman, xagga biriga iyo naxariista mid uga fiicanna Ilaahay baa siin kan, laakiin kaafir buu ahaayo, waa maaragtay waa dhaafinaynaa. Wa ama aljidaaru, derbigii, fa kaana lighulaamayn, derbiga aan dhisahayn laba wiil baa iska lahaa, labadaa wiiloo yatiimayni, agoon ah, labadaa wiiloo filmadiinati, magaalada ina qadisay inaga seexatay deganaa. Wa kaana taxta, derbigaa hoostiisa waxaa ku sugnaa kanzun lahumaa, kayd iyo hanti ay leeyihiin iyo waxaa weeye bakhaar baa meesha ugu yaallay. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbihii wiilashaa dhalayna nin saalixoo qiimi badanoo khayr badanoo muxsina ayuu ahaa. Fa araada rabbuka, rabbigaa waa doonay, an yabluqa, wiilashaa inay maaragtay gaadhaan, ashuddahumaa, xoogaabidooda qaan gaadhaan. Haddii laakiin derbigaa uu dumo, xoolihii ama meeshay ku dhumhayaan derbigaa ku fadhiisanhaya ama gaaladana qaadanaysa. Marka intay ka xoogaabayaan meeshaas ugu jirahaya, wayastakhrijaadeedna ay la soo baxaan kanzahumaa, hantidoodii, raxmata min rabbika, naxariis Eebbe xaggiisa ay ka ahaatay baan sidaa u yeelay. Wamaa facaltuhu, Khadir wuxuu leey, maana samaynay wixii aan sameeyey, can amri, aniga iraadadayda, doonideediiyo naftayda waxaa weeye xaggeeda kama samaynine, can amri min Allahi, biamri min Allahi baan ku sameeye wey. Daalika buu leeyahay Khadir alladii bayantuhu laka asbaabah, arrimadii aan kuu soo sheegay, ta'wiilu maa, shay tafsiirkii weeye, Muusow, lam tasdic aadan awoodin calayhi korkiisa, ay liajlihi, sabran, inaad dulqaadato. Halkaa qisadii waxaa weeye Nebiyullaahi Muuse oo arday oo cilmi raadis ah iyo waxaa weeye Khadir baa ku dhammaatay. Waana soo ishaaray oo Khadir ninka la yidhaahdo ma nabiba min melig saalixu ahaa baa laisku khilaafsan yahay, laakiin sida xoogga badan Khadir nabi buu ahaa. Een Qur-aanka ka faa'iidaysaneen soo maray, fawajadnaa cindah meelahaan ku soo marray, aayadda lafteedaan ku soo marray. Haddana meesha wuxuu le wamaa facaltuhu can amri, aniga xaggayga iraadadeeda kama samaynin ee maxaad ku samaysay? Biamri min Allahi baan ku sameeyey bay ka dhigan tahay. Qisadaa marka waxaa weeye fawaa'id badan bay leedahay, mustafaadaad badan bay qisadu leedahay. Koow waxaa weeye cilmiga in loo celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Lianna sababtay ku imaatay qisadu maxay ahayd? Nebiyullaahi Muuse intuu khudbo aqriyey Banu Israa'iil ay weydiiyeen, waxay dhaheen: "Adduunka wax kaa cilmi badan ma jiraa?" Isagana wuxuu yidhi: "Maya, wax iga cilmi badan ma laha." Qisadu sababtay ku imaatayba sidaasay ahayd. Marka in cilmiga loo celiyo Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa waxaa weeye laga qaadanhayaa. Laba, waxaa laga qaadanhayaa qisada rixla lidalabi alcilmi. Nabi Muuse asagoo nabi ah, yuuxaa ilayhi ah, yuu haddana cilmi doonto. Khadir buu aado u xeraystay, halkaasuu aaday. Taa marka waxay tusinaysaa cilmiga in loo xerayn jiray. Walidaalika waxaad ogtihiin waaxid min asaxaaba, saxaabada mid ka mid ah oo la wada garanoo macruufa, hal xadiid oo keli a buu u xereeyey. Intuu ka tegey Xijaaz buu wuxuu aaday Ciraaq iyo halkaasuu aaday. Waa hal xadiida ogow. Xadiidkaa weliba saxaabada kaleu ka bartay. Muxuu raadinayaa? Saxaabiga nabiga ka maqlay baa Ciraaq jiraa layidhi. Kolkaasuu bil buu intuu xadiidka waa yaqaanaa iyo halkaa u raadsaday. Innagana maanta wuxuu guryaha inoogu soo galay yaa wax bartay wax ku dhaqma lala-yahay. Taa marka way tusinaysaa Nebiyullaahi Muuse oo waxaa weeye halkaa cilmi u doontay. Laba, qisada waxaan ku soo marray oo laga qaadan, haddii aad musaafir tahay ood ciddaada ka safarto ood waddan aaddood meel u safarto, inaad waxaa weeye sahaydaada qaadato. Khadir iyo Muusiya waan soo marray, wiilkii Yuushaca soo sahay mayn wadanin. Sahaydoodu maxay ahayd? Mallay bay dembiil ku qaateen. Marka markaa ciddaada ka safrayso inaad sahay qaadataa la doonayaa oo hadhow dadka waxaa weeye aad ka maarantood ka kaaftoonto. Saddex, waxaa qisada laga qaadan, ama waxaa weeye afar iyo shan baan sii maraynaa, qofku waxaa weeye rufuqa saalixa inuu samaysto, inaad keligaa iska dhaqaajisa maya. Oo waad u jeeddaana waxaa weeye ninka la yidhaahdo Muuse, Yuushac buu soo qaatay oo weheliyey, haddana markii dambe Khadir buu ku lug daray. Inuu marka waxaa weeye la samaysto haddaad meel aadayso, li'anna qofka keligii socda nabig wuxuuhi waa shaydaan, waraakibaan xataa labada nabig wuxuuhi waa shaydaanaan, habeenkii yaasaayee guurahaya, xataa hadday wax saaran yihiin lama oggola. Waxaa kaloo laga qaadan qisadan soo marray, wamaa ansaaniihu ila shaydaan baan soo marray. Haddii wax wanaagsanoo khayra aad hilmaanto, inaadan dhihin waxa waan hilmaamay ee tidhaahdo waxaa weeye shaydaan waa la ii hilmaansiiyey. Xadiidna arrintaa waa ku soo arooray. Yacnii waxbaad hilmaantay wanaag oo khayr ah, wixii marka inaadan dhihin waan hilmaamay ee tidhaahdo waa la ii hilmaansiiyey. Cibaaradu waa isku mid. Waxaa kaloo laga qaadan qisadan soo marray, wax aad inkirto haddaad aragto inaad radido munkarka. Nebiyullaahi Muuse arrimuhu ka hadlahaye munkar bay oola muuqdeen, ruux la dilo, doon dad saaran yihiin bad ku jirtoo la jejebiyo, arrimaha dhan waxay ula muuqdeen Nebiyullaahi Muuse munkar. Ka Muuse aamusay, Nebiyullaahi Muuse waa ka hadlay arrintaa iyada, wuu ka hadlay. Adilo badan baana tusinaysa, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, oo maraaxisha aad garanaysaan loo marahayo. Waxaa ka mida qisadan ku soo qaadan an yustafaad ahla alcilm, dadka diinta xambaarsan in laga faa'iidaysto. Khadir, Muuse asagoo rasuul ah ayuu waxaa weeye Khadir u xereeyey. Marka in laga faa'iidaysto qofkii aqoon kugu dhaama ayaa meeshaa laga qaadanhayaa. Yuushacna Muusuu arday u ahaa, Muusena Khadir buu arday u noqday. Wahlu majara. Waxaa kaloo qisada laga qaadan Ilaahay wuxuu ku siiyey oo maal iyo awlaad ah inaad iska ilaalisooda ku kadsoomin. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Wiilkan la dilay u fiirso, labadii waalid waxaa weeye gaallimuu ku xambaar laha buu Khadir leeh. Marka haddii ilmihiiba uusan baraka iyo khayr lahayn oo caasi noqday, isagana yuusan haadaan kaa ridina, iska ilaali, ha ku daba dhimanin. Waxaa laga qaadan qisada muslimiintu shuruudda ay xidheen inay waxaa weeye maaragtay fulayso. Oo Muuse waxaan soo marray leh, haddaan mar dambe kula hadla Khadirow icaydhi. Haddee markii dambe markuu hadlay waa la caydhiyey. Haadaa firaaqu baynii wa baynika wa ilaa khayriha baa laga qaadana. Waxaa weeye waxaa laga qaadan qisada diyaafada iyo martigelinta inay ka mid tahay min xuquuqi almuslimiin. Qolay soo martiyeenoo waa ka seexdeen. Marka qof hadduu ku soo martiyo inaad martigelisa waa xaquu kugu leeyahay weeye. Nebiyullaahi Ibraahim waad garanaysaan, faraaqa ilaa ahlihi fajaa'a hee bicijlin samiin. Waxyaabaha weliba min aliimaan bay ka mid tahay, diyaafada iyo ikraamka ayay ka mid tahay. Waxaan ka qaadanaynaa qisada adduunka inay soo mari jireen madax jaa'iriin ah. Ninbaa hadda laleeyahy waxaa weeye melig weeye, doontii u arkoo fiican buu iska xooghayaaba.
Hadda maanta xaalku meeshuu marna waad ogtihiin. Midkaa hadduu doon xoogahayey, maanta madaxda jirta maxay sameeyaan? Ummado idilba intay baabi'iyaan bay dhulkoodii qaadanhayaanba. Doon waaba dhaaftoo waa ka dartay, waa ka dartay doon. Waxaa kaloo xadiidka laga qisada laga qaadan Qur-aanka, yacni khilaafka natiijadiisu inay tahay dadkii dantu ka dhexaysay isjeclaa oo kala tago. Hadday Muuse iyo Khadir iskhilaafeen, ma wada socdeen? May, waa la kala dhaqaajiyo, waa la kala tegey. Waxaa kaloon ka qaadanaa qisada, fawaa'iddeedu waa badan tahay, miskiinka iyo faqiir inuu farqi u dhexeeyo. Niman doonle oo badda ka shaqaysan iyo Qur-aanku wuxuu leeyahay fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Alimaamu Shaaficina masaladaa waa u deliishaday, miskiin iyo faqiir inuu faqiirku waxaa weeye sii xaaladiisu daranta. Marka qisada fawaa'id badan oo la koobi karin oo is leeyahay runtii waxay u baahan tahayba in risaalo laga qoro. Intaan baan hadda saa un maanta u soo yarfiirfiiriyey. Risaalo idil qisadan waa laga qori karaa, leanna culimmada waxaad arkaysaa qaar hal xadiida kitaab ka qoray baad arki, qaar hal aayada waxaa weeye kitaab ku sharxay baad arki. Marka qisadani waxay u baahan tahay fawaa'id badan baa ku jirta in loo fiirsado, waxaa weeye aad loo dhuxaansado. Cashirkeenni baan marka ku laabanaynaa. Khadir oo Muuse la hadlayaa wuxuu uhi: Muuse, soo kuma dhihin ma karti inaad ii sabirto? Muuse wuxuu uhi: wax dambe haddaan ku weydiiyo ee caydh cudurdaar waad qabtaa. La socoy, cidaa la tegey, martigelyaa la weyddiistay, waa loo diidey. Iyagoo magaalada iska dhex warwareegi, Khadir wuxuu arkay derbi sii dhacayo, dumahaya. Khadir markiiba waa hagaajiyey. Waxay culimmadu ka hadlaan, Khadir derbigii masaan buu u qabtaa, ma toosiyey mase wuu dhisay? Oo waxaa weeye inuu dhisay bay u egta u badan tahay. Meeshaa waa meesha lagu kala tegi doono. Muuse wuxuu niyow maxaa kugu dhacay? Annagaaba tacbaan oo gaajo la dhimanayna, nimankan mujrimiinta ee cuntada noo diiday derbi dhiskooda maxaad ku fali? Haddii kale nimanka maa ujra nooga qaadi, ujra maa nooga qaadi nimanka, maxaad oogu dhisaysaa? Khadir wuxuu yidhi: haddaa la gaadho waqtigaan kala tegi lahayn, laakiin waxaan kugu dhaqaalayn oon kugu maaratay intii aan soo marray tafsiirkeedaan kuu sheegaya, kuu caddayn. Adiga daahir ahaan waxay kuula muuqatee wax xun, anigana diin ahaan ba iila muuqatay wax fiican inay tahay. Midda koowaad waa doonti. Qolo masaakiinaa lahay doonti, badday kaga shaqaysanhayeen. Nin boqorana meel buu joogaa oo waxaa weeye jaa'ir ah, doon kastoon iin lahayn wuu iska qaadani. Marka nimanka masaakiinta meesha waa ku baabi'i lahaayeen. Marka haddii waxaa weeye laba mafsado imaatona, middii sahlan baa la qaataa. Doonta oo la jebiyey waa mafsado, gebigeedoo dhan oo la qaatayna waa mid ka sii daran wey. Marka doonta sidaasa waa badbaadinayey. Wiilkii miyaa labada dhashay mu'miniin weeye, isagana kaafir weeye. Waxaan ka baqay labada dhashay adduunkana inuu xadgudub iyo duqyaan iyo ku xambaaro, aakhirana naar u geeyo, gaalnimo ku xambaaraan ka baqay. Ilaahna waxaan weydiistay subxaana wa tacala inuu ugu beddelo mid ka khayr badan, ka nadiifsan, salaax iyo diinba kaga fiican, xagga ruxmi iyo baarrimana ooga fiican. Derbigii miya aan dhisahayey ee adugu lahayd ma xoole nooga qaadid, wiilal agoona hoostiisa oogu jirta hanti. Hantidaa culimmadu qaar waxay leeyihiin awowgoodii toddobaad baa geliyey, qaarkii awowgii 10aad baa geliyey, meed boqoloo meel bay ku dhufteen, laakiin Qur-aanku ma sheegin. Marka nimankaasaan waxooda u dhaqaalaynhayey, aabbahoodna wuxuu ahaa nin saalix ah buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa kasbul aabaa kanzul awlaadi baa la yidhaahdaa. Aabbaha shaqadii uu ka tegey ilmihiisaa dhaxli u baxsanaya. Walidaalika suuratu nisaana waan ku soo marray, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayh falyattaquu llah. Marka aabbaha hadduu salaax iyo wanaagyaa leeyahay oo dadka xidhiidhin jiray oo agoonta dhaqaalayn jiray, berri carruurtiis baa u baxsanaysa: war ninkii hebel ahaabaa dhalee fiicnaa. Marka salaaxii aabbahood bay wiilasha arrintaa ku heleen. Xadiidna waa ku soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam uu rasuulku leeyahay Ilaahay wuxuu ku hagaajiyaa rajulka saalixa ah awlaaddiisa iyo awlaaddiisa ilmaheeda yaa Ilaahay ku dhaqaaleeya subxaanahu wa tacaala. Derbigina markaasuu sidaasuu ahaaday. Khadir marka wuxuu caddeeyey waxaanuusa samaynhaya min tilqaa'i nafsi inuusan ka samaynin. Wamaa facaltuhu can amrii, aniga talataya kuma samaynin. Ee maxaad ku samaysay? Biamri min Allahi jala wacalaa. Adilada loo deliishan bay ka mid tahay inuu waxaa weeye Khadir nabi ahaa. Qaala tacaala, qaala Khadir baa wuxuuhi: alam aqul, miyaana odhanin, laka adiga Muusow, innaka adiga lan tastadiica ma awoodid, maciya la jirkayga, sabran adkaysiya dulqaad? Qaala nabi Muuse wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: in sa'altuka haddaan ku weydiiye can shayin wax bacdaha middan ka dambaysa, falaa tusaaxibnii, ha ila saaxiibin. Qad balaqta waad gaadhay, min ladunna agtayda, cudra cudurdaar waad gaadhay.
Fandalaqaa, way tageen, xataa ataya, ilaa ay ka tagaan, ahla qaryatin, degmo dadkeed bay u tageenoo istadcamaa, waa ka quud weydiisteen, ahlaha, dadkeeda, fa abow, waa diideen, an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan waa diideen. Fawajadaa, waxay heleen Muusiya Khadir, fiiha, magaalada gudaheeda, jidaaran, derbiyo, yuriidu, raba, an yanqada, inuu dhaco duma. Fa aqaamuu, Khadir waa joojiyey. Qaala, markaasaa Muuse wuxuu uhi calayhi salaam: low shi'ta, Khadirow, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad yeelan lahayd, calayhi ay liajlih, derbiga aad dhistay dartiisa, ajran, xoolaad nooga qaaday, nimanka aan ku noolaanay, taasaad noo weyddiin lahayd. Qaala, Khadir baa wuxuu uhi: haada, wakhtigan aan joogno, firaaqu baynii wa baynik, aniga adiga kala taggeenni weeye, laakiin waxaan kugu maaragtay dhaqaalayn, ardaygaygii baa tahaye, sawnabi'uka, waa kuu sheegahayaa, bita'wiili ma, shay caddayntii iyo tafsiirkii baan kuu sheegi, lam tastadic, aad awoodi weyday, calayhi, korkiisa, sabran, inaad u dulqaadato. Waa kuwan. Ama safiinatu, doonnidii ayadaa u horraysay, fa kaanad limasaakiin, niman waxaa weeye danley ah baa lahaa, yacmaluuna, ku shaqaysta, filbaxri bay kaga shaqaysanayeen oo kalluunka iyo howlahaas ee rakaabkana waa ku qaadaan. Fa aradtu, haddaba waxaan doonay, an aciibaha, doonta inaan ceebeeyoon dhaawaco ayaan doonay. Wa kaana waraa'ahum, gadaashooda ama hortooda, midkaad doonta waa ku fasiri kartaa, waxaa ku sugnaa meliku, nin boqoroo, yaakhudu, qaata, kulla safiinatin, doonni la arka kulligeed, khasban, dhac u qaata. Laakiin meesha waxaa ka xadfan mancuudkii baa maqano, kulla safiinatin saalixatin khasba, doon kastoon iin iyo ceeb lahayn wuu iska qaataaba. Gaal jaa'iruu ahaa. Wa ama alghulaamu, wiilka isaga waxaa weeye, fa kaana waa abawah, labada dhisha mu'minayn bay ahaayeen. Fakhashiinaa, waxaannu ka cabsannay, an yurhiqahumaa, inuu ku xambaaro, duqyaanan, waxaa weeye kibir iyo kufran, gaalnimo inuu ku xambaaro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qofka muslimka ah wixii u qadaro khayr bay u tahay. Laa yaqdi allaahu almu'mina qadaa'an ilaa kaana lahu khayra, xadiid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wacasaa an takrahuu shay'an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum. Marka arrintaas waxaa weeye Ilaahay baa u qadaray inay wiilkaa gaalkaa la dhaafiyo, khayr bay u ahayd. Faaradnaa, waa doonnay, an yubadilahumaa, inuu ugu bedelo, rabbuhumaa, rabbigooda, khayran, mid ka fiican, minhu, wiilkaa isaga ka wanaagsan oo ka fiican, zakaatan, xagga waxaa weeye dahirnaanta, bimacnaa salaaxan wa diinan ooga fiican, wa aqraba, uga dhowaan badan, ruxman, xagga waxaa weeye biriga iyo naxariistan uga dhow ayaan maaragtay rajayna Rabbi inuu siiyo. Waama aljidaaru, derbigii, fa kaana lighulaamayn, laba wiil buu u sugnaado iska lahaa derbigaa isaga. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahoodna nin saalixa ayuuha. Fa araada, waa doona, rabbuka, Rabbiga, an yabluqaa, wiilasha inay gaadhaan, ashuddahumaa, adkaabidoodii, xoogaabidoodii, qaangaadhkooda, wayastakhrija, ay la baxaan, kanzahumaa, hantidooda ay la soo baxaan. Raxmatan min rabbika, naxariis Eebbe xaggiisa ka ahaatay bay sidaa ku dhacday. Wamaa facaltu, ma samayni waxaan samaynhayey, Muusow, can amri, aniga iraadadayda iyo doonitaankay kuma samaynin. Daalika, arrinka aan kuu soo sheegay, ta'wiilu maa, shay caddayntii weeye, lam tasdic, aadan awoodin, calayhi sabra, wixii aad ku sabri weydayna kaa isagaa weeye. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugan xadiid muttafaqu calayhi ah, riwaayana Muslim baa warinhaya: raxmatullaahi calayna wa calaa Muusa, Muusihii annagaba Allaha noo naxariisto. Low sabara, hadduu sabri lahaa, wuxuu la kulmi lahaa waxaa weeye cilmi badan oo laqasa calayhi, yacni wuxuu uga qisoon lahaa Khadir waxaa weeye cilmi badan buu heli lahaa. Riwaayo kale, low labitha, hadduu nagaan lahaa, maca saaxibihi la absara cajaba, wax faa'iido badan baa laga heli lahaa. Marka Muuse waa degdegay, sidaasuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: wayas'aluunaka can iruux, can Dilqarnayn bay ku weydiinayaan. Waa qisadii shanaad ee suuradda aan ku marray u dambaysay. Waxaadna u jeeddaa su'aal bay ku imaatay, yas'aluunaka. Qisaska aan soo maraynay inta badan waxay ku imaadeen su'aal nabiga waa la weydiiyey, yahuud baa arrinkaa ka dambaysay. Marka yasaluunaka can Dilqarnayn, ninkaa Dulqarnayn ay ku weydiinhayaan, magacan qarnaynka ah ma waxaa weeye magac uu lahaaba, mase waxaa weeye maaragtay waxyaabo kale oo dhulkii uu ka geestagahay miyaa loogu magacaabay, mase taaj weyn buu qaba laba gees u yeelay? Intaba waa laleeyaho, shuraaxdu waa qorhayaan, isagana waan ishaari doonnaa insha Allahu tacaala. Yasaluunaka can Dilqarnayn, nin meligoo saalixo qiimi badan buu isagana ahaa. Ninkaasay Rasuul Alla ku weydiinayaan. Qul, waxaa tira, saatlu, waan aqriyahayaa, calaykum, dushiinna, minhu, xaggiisa xaaluu ka ahaaday, dikran, waxaa weeye sheegitaan iyo waxaan idiin xuso ayaan idiin sheego, ninkaa idinka aqriyi.
Ilah wuxuu le inna annaga eebbaa ayaa makanna u gacangelinay lahu, waxaa weeye Dulqarnayn, fi lard, dhulka ayaan makiminoon gacanta u gelinay. Waataynaahu, waa siinay, min kulli shay, wax la arkay idaylkii, sababan ayaannu siinay, waddo uu qaado, yacni asbaaban wa duruqan yatawasalu biha ilaa maa yuriid min fatxi almadaa'ini wa qahri alacdaa wagayri dalika baan siinay. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, Dulqarnayn waddo ayuu qaaday. Xataa idaa balaqa, hadduu gaadho, maqhriba shams, qoraxda meesha waxaa weeye u dhacdo hadduu aaday, wajada, waa helay, haa meesha ayada qoraxdii dheh, taqrub, inay dhacaysa, fii caynin, il waxaa weeye inay ku dhacaysa gudaheeda oo xaami'atin, dhooba madow. Wawajada, waa helay, waa ogaaday, cindahaa, meesha agteeda, ama ishi u celi ama qoraxdii, wajadahaa dambe waa noqon kartaa, qowman, dad buu ugu tegey. Qoladaasoo waxaa weeye maarata yuu u tegey. Qulnaa, waxaan ku nidhi baa rabbi, yaa Dalqarnayn, war ninkaagan qiimaha badanow, ima an tucadiba, ikhtar, dooro, ima an tucadiba, inaad waxaa weeye ciqaabta nimankan gaalada ah, wa ima an tattakhid, inaad yeelato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag inaad samaysato. Waxaa weeye labadaa mid dooro, ood nimankii waxaa weeye tacliim barto, ood dhex fadhiisato oo gaalnimada ka saartood wanaajiso ood wakhti ku bixiso, labadaa kala dooro. Qaala wuxuu uhi Dulqarnayn: amaa man, qofka, dalama, gardarsadoo gaalooba, fa sawfa nucadibhu, waa cadaabi doonnaa, uma yuraddu, waa loo celin, ilaa Rabbii, rabbigii baa loo celinhayaa berri qiyaamadana, fa yucadibu, alla waa cadaabhayaa, cadaaban buu cadaabayaa, nukran, yaab loo lala yaabay. Wa amaa man, qofka, aamana, rumeeya, wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falahu, kaa wuxuu leeyahay, jazaan, abaal wuxuu leeyahay, alxusnaa, jannuu leeyahay. Wasanaquulu, annagana waan u dhahaynaa, lahu, kaa isaga, min amrina, maamulka annaga xaaluu ka ahaaday, yusran, si waxaa weeye tixgelin leh, fiican oo qiimi badan ayaan waxaa weeye ula dhaqmaynaa. Kadalika alamru kadalika, arrinku sidaa weeye. Waqad axadnaa baa rabbi le waa koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa wixii ahaaday, khubran, ogaal iyo cilmi baan ku koobnay. Halkani waxaa ka bilaaban nin la yidhahda Dulqarnayn oo qisada suuraddu ku dhammaanaysa ah. Nin meliga saalixa qiimi badan buu ahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala awood uu siiyey. Waxay taariikhdu qoraysaa afar nin ayaa adduunyada soo martay oo soo maamusho awood la Ilaahay siiyey. Mid waa Dulqarnayn oon arki doonno, oo dhulka mashaariq alardi wa maghaaribiha kobtuu doonaba waa u duwa tegahayey. Ninka labaadna waad garanaysaa, waa Nebiyullaahi Sulaymaan, dabaylaha raranhayey. Dabayshii intii loo socon lahaa waxaa weeye sanooyin yuu saacad u soconhayey. Labadaa nin adduunka waa soo mareenoo waa maamuleen. Laba waxaa weeye maaragtay muslixiinana way ahaayeen. Laba nin oo kalea waxaa weeye maaragtay ayaa iyagana soo maray adduunyada awood lahaa. Nin waxaa weeye Namruud, waan soo marray, meelahaan ku soo marray. Ninna waxaa la odhan jiray Bukhtunasr baa la odhan jiray isagana. Laba nin oo gaalo iyagana awood badan bay ahaayeen. Namruud waa ninka Nabiyullahi Ibrahim qisadii aan ku soo marray ee ka dhacday waxaa weeye munaadarada qorraxdii meesheedii ee halkaa aan ku soo marray iyo meelo kaleba. Ninkan isaga Dulqarnayn, laba Dulqarnayn baa jirta, xoogaana waa la isku qasaa. Nin Nebiyullaahi Ibraahim wakhtigiisii buu ahaa, ninna Nebiyullaahi Ciise dhalashadiisii buu wax yar ka horreeyey. Ninka hore Nebiyullahi Ibraahim wakhtigiisa ninkaa weeye ninka meligee saalixee qiimiga badnaa ee maaragtay aad u wanaagsanaa. Xataa culimmada qaar ay yidhaahdaanba nabi buu ahaa, laakiin sida xoogga badan nabi ma ahayn. Nin saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka badiyey, awoodna Ilaahay siiye, wax walba Alle u sahlay. Innaa makanaa lahu fi lardi, waa ka rabbi leh, dhulkao dhan baaba gacanta loo geliyeyba, kob alla kobtuu doono waa aadahaya, markaaba waa tegahayaa. Marka ninkaa ninka hore Nebi Ibraahim wakhtigiisaa weeye, waxaana raajixa inuu ahaa nin waxaa weeye maaragtay Yemani ah asalkiisii inuu ahaa. Qole waxay leeyahay Istangeri muxuu ahaa, Iskandari nin yuu ahaayo Yunaani buu ahaa, laakiin sax ma aha warkaa isaga ah. Ninna ninka dambe oo Nebiyullaahi Ciise wakhtigiisaa weeye, wax yar buu ka horreeyey dhalashadiisa. Ninkaa gaal buu ahaa, mujrim ah. Kulli labadabana qisaskooda tafaasiirtaa qoraysa. Marka ninkana la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aalo dhowr ah oo qoladii aan soo marray suuradda awalkeed, Asxaabuulkahfi iyo Dulqarnaynkan iyo ruuxda, wayasaluunaka can iruux ayaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaad ku tidhaahdaa saatluu calaykum minhu dikraa. Rasuul Allah, ninkaasay ku weydiin doonaan, waxaad tidhaahdaa waan idiin sheegahayaa xaaladdiisa, waa idinku dul aqriyahayaa, waxaad ku waana qaadataan. Waa kanu Eebbaa sheegay inuu awood lahaa, dhulkaan Alle u gacangelinay buu leeyahay, waxaana siinay min kulli shayin sababa, meelshuu doonaba wax uu ku gaadho Oo awoodaan siinay baa Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Hadday tahay fatxulmadaa'in, magaalooyin la furto, hadday tahay qahrulacdaa, acdaadiyo gaaladoo la gumaado, awooddaasaa Ilaahay siiye subxaanahu wa tacaala. Haddaba waxaa weeye Dulqarnayn waa dhaqaajiyeyoo halkaa iyo waxaa weeye galbeed buu aaday. Meesha wuxuu tegey deegaan ummad ay deganta u dambaysa ayuu tegeyoo bad ay u dambayso. Halkaasoo qorraxdii wuxuu arkay deedna waxaa weeye ku dhaxaysa bad meel dhooba madow ah. Qorraxdu badda kuma dhacayn, laakiin waxaa weeye mar'il cayn, kolkaad bad kor taagan tahay, qorraxduna ay sii dhacayso, badduna aadan geeskeedii kala arkin, waxay kula noqonaysaa qorraxdu inay badda ku dhacayso yay kula noqon. Hadday soo baxaysana waa sidoo kale, bad baad xaggan ka tagan, qorraxdii baa soo baxaysa, badda geeskeeda kale ma aragtid, waxaa isleedahay qorraxdu badday ka soo dhexbaxday. Sidaasuu macnuhu ama uuye qorraxdu badda kumayn dhacaynin. Meeshii wuxuu ugu tegey Dulqarnayn, qoluu ugu tegey. Ilaah baa la hadlay subxaanahu wa tacala: Dulqarnaynow, qoladaa laba mid baad u door leedahay, inaad cadaabtood ciqaabtood eber ka dhigto, iyo inaad waxaa weeye an tattakhida fiihim xusnaa, inaad waxaa weeye ixsaan u samayso, tacliim aad siiso, hidaayo aad u furto, rashaad iyo toosnaan aad tusiso. Labadaasaad leedahay. Dulqarnayn oo hadli waaka wuxuu leeyahay qofkii iimaan diida oo gaalnimo doorta waan cadaabaynaa adduunyada, berrina waxaa weeye Ilaahay baa cadaabi doona markuu xaggaa u laabto subxaanahu wa tacaala. Amaa qofka mu'minka ee saalixa ah wuxuu leeyahay jazuu leeyahay, janno lagu abaalmarinhayo. Annagana intuu nala noolyahayn wada joogno, hadal macaan oo ixtiraam huwan oo nugul baan u odhanaynaa. Waquuluu waxaa weeye linnaasi xusna iyo qowlan layinan iyo qur-aankay ku soo aroortay. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa sida waxaa weeye Ilaahay sunnadiisa subxaanahu wa tacaala ee saxda ah, ciddii la maamuli jiray ee la edbin jiray acdaadiya gaaladay ahayd, ciddii sharfanaydna cidda Ilaahay rumaysay bay ahayd. Amaa maanta oon joogno, cidda la gumaadi ee la cadaadin ee wax la xabsihaye la gumaadhayo waa un dadka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala mar labaad Dulqarnayn haddana waddo kaluu qaaday. Wuxuu haddana aaday waxaa weeye bari iyo qorax ka soo bax, meeshii qoraxda ka soo baxaysay buu tegey. Meeshii wuxuu ugu tegey qolo waxaa weeye lam najcal lahu min duuniha sitra. Aayaddaa waa ka boodnaan umalaynhayaa. Qolo ayagii qoraxda aan loo dhaxaynin oo la dhihi karo dhulkana gogol buu u ahaa, cirkana mare hoystaan bay u ahayd, dhul saxaraa bay degganaayeen, geed ma lahayn, xataa tallaal kama bixin bay dhaa culimmadu. Ayagii qoraxda looma dhaxaynin, maryana mayn qabin, dad iska qaaqaawan bay ahayn. Qaar waxay leeyiin culimmadu biyaha badda uu ugu tegey bay dhex galahayeen, kolkii waxaa weeye maaragtay gabolku dhacan waa soo baxayeen. Qaar waxay dhaheen godad bay gelahayeen. Si ay noqotoba qola ayagii qoraxda aan loo dhaxaynin ayuu haddana meesha ugu tegey. Ilah wuxuu le arrinku sida aan idin sheegnay weeye. Waxaana waxaa weeye maaragtay koobnay Dulqarnayn, waxa agtiisa cilmi baan ku koobnay baa Rabbi leh subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: wayas'aluunaka, rasuul Allah, waxay ku weydiinayaan can Dulqarnayn, ninkaasay ku weydiinayaan Dulqarnayn la yidhaahdo, almeliku asaalix. Qul waxaad tidhahdaa: sa'atlu, waan aqriyaya rasuul Allah, calaykum dushiinna, minhu Dulqarnayn xaggiisa xaaluu ka hadaya xaalkiisa, dikran waxaa weeye sheegitaan, tatadakaruuna wa tataciduuna bih, waxaad ku aana qaataan baan idiin sheegahayaa. Ilah baa wuxuu le inna annaga eebba makannaa waa ku sugnaa, waa makaminnay, fi lard, Dulqarnayn dhulkaan makaminnay, waataynaahu waa siinay, min kulli shayin waxa la arkay kulligiina, sababan wadda uu u qaadaan siina uu ku gaadho. Fa atbaca wuxuu raacay sababa, waddo ayuu raacay. Xataa idaa balaqa hadduu gaadhay maqriba shamsi, qoraxdu meeshay u dhacdo ka dhacdo ee ku dhacdo hadduu gaadhay meeshay u dhacaysay, wajadaha waa hela qoraxdiioo taqruub dhacaysa, fii caynin ilbiyaa gudaheed ku dhacaysa, ishaasoo xami'atin dhooba madow ah, waa ra'ya alcayn, sidaasag u maliyey ishiisuu maraysay weeye. Wawajada waxaa kaloo uu helay cindahaa meeshaa qoraxda agteeda ama ishaa biyaha agteeda qowman dad buu oogu tegey. Allah wuxuu le qulnaa waxaan ku nidhi yaa Dulqarnayni, ninkaagan meligee saalixahow, imaa an tucadiba qolada inaad waxaa weeye cadaabayso od ciqaabayso, wa imaa an tattakhid inaad yeelanayso fiihim dhexdooda xusna wanaag iyo ixsaan. Qaala markaasa Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man qofka dalama gardarsadoo gaalooba, fa sawfa dibdamaa nucadibu ayaannu waxaa weeye cadaabaynaa, sawfa nucadibu waa cadaabaynaa, uma yuraddu waa loo celin ilaa rabbii rabbigii, fayucadibu ilahna cadaabka aakharuu cadaabahayaa, cadaaban buu cadaabayaa nukran adag oo ciyaab leh.
Wa amaa man qofka aamana rumeeya wa camila sameeya saalixan camal wanaagsan, falahu kaa isaga jazaa'an abaal wuxuu leeyahay, falahu waxaa u sugnaaday jazaa'an abaal waxaa ugu sugnaaday alxusnaa tii wanaagsanayd janna uu leeyahay. Wasanaquulu waa u odhan doonnaa min amrina annaga maamulka annaga xaaluu ka adaynay yusraa, waa ixtiraamaynaa. Uma atbaca wuxuu raacay sababan, wadda ayuu haddana raacay. Xataa idaa balaqa madlica ashams, qoraxdu meeshay ka soo baxday hadduu gaadhay, wajadaha waa hele tadlucu, qoraxdii waxaa weeye dhacayso, calaa qowmin qolo dushood bay qoraxdu ka dhacaysaa, qoladaasoo lam najcal aanan u yeelin lahum qolada min duuniha qoraxda sokadeeda sitraa, waxaba yaraatee ka ilaaliyo ka astura, wax kale u dhexeeyey ma laha qolada ayaga. Xataa idaa goortii waxaa weeye balaqa uu gaadh ee kadaalika dhe alamru kadaalika, arrinku sidaa weeye. Waqad axadnaa baa rabbile waa koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa waxaa ahaaday khubran aqoon iyo cilmi baan ku koobnay. Uma atbaca waa raacay sababa, waddo kaluu raacay Dulqarnayn. Xataa idaa balaqa hadduu gaadhay bayna saddayn, laba buurood dhexdood buu gaadhay, wajada waa helay min duunihima buuraha iyaga sokadooda qowman dad buu ugu tegey, laa yakaaduuna aan sigaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan, wax loo sheegayo hadal inay fahmaan, yacni kalaam kayrkood ma fahmaayaan, iyagana lama fahmaayo. Qaaluu waxay dhaheen yaa Dulqarnayn, waaba ayagii hadlahayaba, ma turjumaan bay heleen, ma Ilaahay baa Dulqarnayn iyo ayaga waxaa weeye isfahansiiyey? Labaduba waa la yidhi. Yaa Dulqarnayn bay dhaheen ninkaagan maa meligee saalixow, inna Ya'juuja wama'juuja labadaa reer mufsiduuna fi lard, dhulka ayay fasaadinayaan. Fahal najcalu waa yeelaynaa laka adiga kharjan xoolaan ku siinaynaa, calaa shardigeed baan kugu siinaynaa, an tajcala inaad yeesho baynanaa annaga iyo wa baynahum dhexdooda saddan, inaad waxaa weeye derbi nimankaa nagaga xidho. Qaala markaasaa wuxu uhi Dulqarnayn, maa waxa makanii uu ii gacangeliyey fiihi gudihiisa rabbi Rabbigay i siiyey ayaa khayrun ka fiican waxaad sheegaysaan ka khayr badan. Faaciinunii ii kaalmeeya biquwa, xoog baan idinka rabaa iyo ciidan, anigana sancadii baan aqaannaa. Ajcal waa yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum dhexdooda radman, derbi iyo waxaa weeye waxaan yeelahayaa xidhitaan, meesha waa idinka xidh ay ka soo dhacaan. Aatuunii ii keena waxaa weeye maarata zubar alxadiid, bir burburoo jajabay, qidacu alxadiid ii keena. Xataa idaa goorti saawa uu simo u ekeeyey bayna sadafayn, labadii buurood intuu udhexaysay oo bir suu ugu waday ee isu gelinhayey ayuu waxaa weeye cirka geeyoo la simay. Kolkaasuu dab ku shiday. Qaala wuxuu uhi anfuquu afuufa. Xataa idaa jacalahu naara, wax kalena birta waa ku dhex jirjiray oo lagu qabtay, dab baa la geliyey. Idaa jacalahu naara, dab markuu noqdo birtiiyo wixii ku dhex jiray isla gubteen. Qaala wuxuu uhi aatuunii ii keena, yacni waxaa weeye qidran, maar ii keena iyo maarata baashan rasaasta ah. Afriq calayhi, waa shubahayaa oo dabkii ololahaya iyo birtii qalabkii oo laisdhexgeliyey ayaa haddana maar la dhalaaliye lagu shubay. Kolkaasee waxaa weeye noqotay wax adagoo sibsib ah, lana duulayn karin lana fanan karin. Ilah wuxuu leey famastaacuu ma inkarin, famastaacuu Ya'juuj wama'juuj mayn awoodin an yadharuuhu inay fuulaan liirtifaacihi way wasalaamatihi, waa dheerarkiisa iyo adeegiisa. Wama stadaacuu mayn awoodin lahu derbigaa naqban inay duleeyaanna waa awoodi waayeen. Qaala markaasa wuxuu yidhi Dulqarnayn, haada waxaan aan sameeyey alladii banaytu way ka dhigantay xaajizan, dhismahan adagan dhiseed u jeeddaan ee min rabbi buu ka ahaaday, raxmatu min rabbi wey, naxariis Eebbe xaggiisa ka ahaatay weeye. Faidaa jaa'a wacdu rabbi, Rabbigay markuu yimaado waxaa weeye maaragtay yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa oo adduunyada la riiqayo aakharo imaato, jacalahu Eebbe waa ka yeelahayaa dakkaa'an buu ka yeelay aw dakan burbur. Wa kaana wacdu Rabbii xaqa, Rabbi ballanqaadkiisana mid dhaboo sugan weeyeoo fulahaya. Dulqarnayn hawshiisa ayuu sii wato, waa sii socday. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala waddo kale ayuu qaaday, atbaca sababa. Kolkaasaa wuxuu gaadhay meel laba buurood oo waaweyn ay ku yaallaan oo buuruhu iskaga dhow yihiin oo karin ah. Xaggaana buurtu waa u dheer tahay, xaggaana waa u jiidan tahay, meel dhexday ka kala go'anta. Halkii markuu ku dhow yahay qolo meeshaa deggan buu ugu tegey. Qoladaasoon hadalkoodana la fahmaynin, iyagana aan hadal kale fahmaynin, kooda ma ahani ayuu u tegey. Qoladii wayba hadleenba. Culimada qaar waxay leeyihin waxay heleen turjumaan bay heleen. Qaar waxay yidhaahdeen maya, Ilaahay baa masaalixdooda ku hanuuniyeyoo Dulqarnayn iyo ayaga Rabbi baa isfahansiiyey, tafaahum baa ka dhacdhacay.
Waxay dhaheen marka niyow Dulqarnayn la yidhaahdo, laba qolaa meeshan degan, Ya'juuj waa Ma'juuj. Labadaa waxaa weeye awlaadda Aadam bay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa wax kala sheesheega, laakiin Ya'juuj iyo waa Ma'juuj reer Aadam weeyo, Aadam bay ku abtirsadaan. Weliba sida xoogga badan Nebiyullaahi Nuux bay ku abtirsadaan. Oo Nabi Nuux waad garanaysaa, saddex nin buu dhalay. Saam wuxuu dhalay Carab buu dhalay, Xaamna dadkan madmadow buu dhalay, Yaafidna atraagta iyo dadkaa iyo nimankaa farcaasay yaa ka beermay bay yidhaahdaan. Aduu si ay tahayba qolada ayaga waa ilmo Aadam wey, wax kalena maaha, jinna ma aha, waa ilmo Aadam weeye. Axaadiid badan baa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam oo arrinkaa tilmaamaysa, ay soona bixi doonaan. Weylun lilcarabi min sharin qad iqtarab, futixa alyowma min radmi ya'juuja wama'juuj, waa kii nabigu odhan jiray mila haadih, waxallaqa bayna isbacayn. Nabigu waa kiisaa odhan jiray calayhi salaam. Ee saxaabadu dhihi jiray: "Rasuul Allow, miyaa nala halaagi adoona dhex joogay dadka fiicnaa?" "Nacam, idaa kahura alkhabth," buu nabigu calayhi salatu salaam. Xumaantu markay badato waa liis halaagahayaa. Marka qoladaasaana dhibtay, ifsaad bay sameeyeen, dhibkoodu aad buu u badnaa. Waxaan doonaynaa marka inaan adigana waxaa weeye xoolihii ujro ku siinno oon mushaar kuu qorro, meeshan labada buurood u dhexeeyana Ilaahay baa awood ku siiya inaad naga xidha ayaan doonaynaa. Marka sidaasay qoladaas soo jeediyeen, calaa an tajcala baynana wa baynahum saddaa, meel duudan oo dabool oo xidhan oo derbi a noo samee. Dulqarnayn wuxuu u jawaabay: waxa Ilaahay i siiyey ee awoodda ee aqoonta ah ee xigmadda ah baa ka fiican waxanaad iigu yeedhaysaan. Waa arrinkii waxaa weeye Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale, kolkii xoogaaga hadyada loo keenay muxuu yidhi? Atumidduunanii bimaalin, soo mu ahayn? Famaa aataaniya Allaahu khayrun mima aataakum. Qoladii ay Balqiisa soo dirtay, Nebiyullaahi Sulaymaan xoogaaga u keenay hadyada, wuxuu yidhi: maanaad maal ii waddaan? Waxa Ilaahay siiyey baa ka khayr badanoo ka wanaagsan. Marka haddii waxaa weeye qofku uu kaaftoomoo maarmo inuu dadka anfaco, wax u taro, isagana uu isku filaado, sidaasaa wanaagsan. Marka Dulqarnayn wuxuu yidhi: waxa Eebbe isiiyey baa ka fiican waxaad sheegaysaan. Hal shay baan idinka rabaa, inaad iigu kaalmaysaan awood iyo ciidan. Aniga muhandiskii baanoo sancadii baan aqaannaa. Macnuhu waxaa weeye shacban wa xukuumatan wax loo wada qabsado, shacban wa xukuumatan in loo wada qabsado danta ayaa laga fahmay meesha ayadaa, oon laga fiirinin keliya waxaa weeye dowladdii awa, gafanihii awa, embigii awa baa innaga inaga soo hadhay, muu wax qabto dadka, muukan u yeelo. Dowladdiiyo shacabkeeda waa inay wada adeegtaan oo wada socdaan oo wada shaqaystaan. Kolka wuxuu uhi: ciidan iyo awood keena, anigaa meeshaa xidhahaye. Haye, waana diyaar baan nahay. Waxaad ii keentaan buuhi bir la jarjaray keena iyo bahal nooc kaloo la dhex gelgelinayo. Waa isku guray, waa xidhay, waa waday, sancuu lahaaye. Halkaasuu geeyo, labadii buurood dhexdoodu ka buuxiyey, dab buu ku shiday. Kolkaasa wuxuu uhi: afuufa. Waa la buufi baa loola imaadayoo ololkii baa cirkaa qabtay. Kolkay oloshay baa haddana wuxuu yidhi: maar la dhalaaliyey ii keena. Maartii buu haddana ku shubay wixii birihii oo isku jiro, nag bay marka noqotay. Bacdu riwaayad waxay tilmaamayaan, xadiid sanadkiisa wax ku jiro, waagii beryaba inay ku soo kallahayaan oy meesha qodahayaan qodahayaan. Halkaa inoo jooga, berri baan u soo noqonaynaa. Berri hadday soo noqdeen, kobti ay ka bilaabeen buu joogaa. Wad maalinka Ilaahay uu doonay in sha Allahu dhihi doonaanba rasuulka, markaasay ka soo fakan doonaan. Arrinkaasay marka tilmaamaysaa qisadu. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, meesha hadduu dhisay way awoodi waayeen inay kor ka fuulaan, inay duleeyaanna waa awoodi waayeen adaygeeda iyo dheerarkeeda. Ninkii la odhan jiray Dulqarnayn hadduu sidaa sancada u qabtay ku guulaystay, ayaa wuxuu yidhi: haada raxmatun min Rabbii, aniga awooddayda ma aha, waa fadli Ilahi subxaana wa tacaala. Haada min fadli Rabbi liyabluwanii aashkuru am akfur. Nabiyullahi Sulaymaan waa kii lahaa. Marka nimanka halkaasay ku xidhan yihiin, waana soo bixi doonaan. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun, inay iman doonaan oo wax walba fuuqsan doonaan rasuulkaa sheegay. Qaybtooda hore badda ay soo martay, qaybtii dambe baddii angegan bay mari doonaan. Oo xadiid baa nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala: uma atbaca, wuxuu raacay, sababan, wadduu raacay, xataa idaa balaqa, hadduu gaadhay, bayna sadayn, waa Dulqarnayne, laba buurood meel dhexdooda, wajada, waa helay, min duunihima, buuraha sakooda wuxuu ugu tegey, qowman, dad buu ugu tegey, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Dalqarnayni, ninkaagan meligee qiimiga badan awoodda Alla siiyow, inna ya'juuja wama'juuja, Ina Yaajuuja wamaajuujana qiro wey oo alif la aqriyo, Ya'juuja wama'juuja hamza'ana waa qiro, labadaba waxaa weeye waa isku macnuun. Labadaa qolo mufsiduuna fi lard, dhulkii bay qarribayaan oo fasahaadinhayaan oo dad iyo duunyo waxa ka badbaadahaya male. Kolba intay buuraha ka soo dhacaan ayay dad iyo dunya waxay arkaanba cagta marinayeen. Fahal najcalu laka, ma kuu yeellaa, kharjan baan kuu yeelaynaa, mushaar iyo xoolo, calaa shardigeed baan kugu yeelaynaa, an tajcala inaad yeesho baynana annagii wa bayna dhexdooda saddan, meel waxaa weeye maaragtay xidhan. Qaala wuxuu idhi maa waxa makanii uu isiiyey ii gacangeliyey fiihi maaga Rabbii Rabbigay ayaa khayrun ka fiican xoolahaad sheegaysaan. Faaciinun iigu kaalmeeya biquwa, xoog iyo awood iyo ragkeena, ajcal waa yeeli baynakum idinka iyo wa baynahum iyaga dhexdooda radman saddan bay ay tii hore, radman baa ka sii adag oo ka sii daran. Aatuuni iila imaada zubar alxadiid, bir la jarjaray keena. Xataa idaa goortii waxaa weeye saawa uu la ekeeyo simay bayna sadafayn, labadii buurood dhexdooda hadduu buuxiyey ayaa qaala wuxuuhi anfukhuu afuufa, dab ku shido. Xataa idaa jacalahu markuu ka yeelay naaran dab, qaala haddana wuxuu yidhi atuunii iila imaada afriq waxaa weeye aan shube calayhi korkiisa qitra, uutuunii ufriq calayhi qitra, ii keena buu ihi maar la dhalaaliyey aan maarta ku shube. Sidii haddii la yeelay famastaacuu mayn awoodin an yadharuu inay koraanoo kor ka fulaan waa awoodi waayeen, liirtifaacihi wa malaasatatihi wey adaygiisi iyo sibsib buu noqday dheerarkiisa. Wama stadaacuu mayn awoodin naqbaa inay duleeliyaan lahu meeshana waa awoodi waayeen. Qaala markaasaa wuxuu uhi Dulqarnayn haada binahan dhismahan aan sameeyey xaajiskan fasaadkii Yajuuj iyo Wamaajuuj aan ku xidhay raxmatu waa naxariisoo min rabbi, Rabbigayga xaggiisa ka ahaatay. Faidaa jaa'a wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisa markuu yimaado oo ah qiyaamadii awey, jacalahu Eebbe waa ka yeelhayaa dakaa'a, mid burbur ayuu ka yeelhayaa. Wa kaana waada wacdu rabbi, Rabbiga yaboohiisana xaqaa. Idaa rujat ilardu rajan wey wabusat iljibaal, dhulkao dhan baaba la riiqahayaa, meeshaana waa soo jabi doontaa. Qaala tacaala watarakna, Allah wuxuu le waxaan ka aysiinay, bimacnaha sayarnaa weeye, bacdahum qaarkood yamuuju inuu waxaa weeye korahayo fuulahayo fii bacdin qaarka kale yowmadin maalintaas, yamuuju inuu korhayo fii bacdin qaarka kale, yacni farahooda markii la soo daayo ayay iska kor daadanhayaan oo qaar xagguu socda iska kor daadanhayaan. Wanufiqa fi suur baa Rabbi leh, buunka qiyaamana waa la afufaa markay soo baxaan. Fajamacnaahum waa kulminaa baa Rabbi leh jamca uun idaylkii baan isu keennaa lilxisaabi waaljaza. Wa caradnaa waa bandhignaa jahannama naarta la yidhaahdo yowmayd maalintaa lilkaafiriina waxa gaaloobay baan u bandhignaa cardan bandhigid. Aladiina waxaa weeye kaafiriinta kaanad ay u ahayd acyunum indhahooda fii khidaa daboolba indhahoodu ku sugnaayeenoo can dikri aniga dikrigayga xuskayga iyo qur'aanka iyo xaqa indhahooda waa ka daboolaayeen. Wa kaanuu weliba waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwa aan awoodin samcaa inay dhegaystaan xaqa mabayn awoodinba. Afaxasiba ma maleeyeen aladiina waxaa kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii addoommahaygibay waxay ka dhigteen min duuni sokadayda awliya. Hadday addoommadii anugu aan abuuray ay qaar awliye ka dhigteen, tanfachuhum inay waxtari miyay moodeen? Ina annagii bactadnaa diyaarina jahannama naarta la yidhaahdo lilkaafiriina waxaa gaaloobay nusula martiqaad baan ugu diyaarinnay. Qul waxaa ta rasuul Allah hal nunabikum ma idiin warranaa bilakhsariina kuwa waxaa weeye khasaaraha badan acmaalan xagga shaqadii loo diray. Aladiina waa qolyaha dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii baa dhumay filxayaati noolal gudaheed addunyaa hoosaysoo liidan, walxaalum ayagoo yaxsabuuna malaynhaya annahum ayaga yuxsinuun inay wax wanaajinhayaan suncan shaqadii loo diray. Ulaa'ika qolada aladiina waxa weeye kafaruu gaaloobeen biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadtiisa waa ka gaaloobeen, wa liqaa'ih ilaah la kulankiisana waa ka gaaloobeen. Faxabidat waxaa hoobatay oo burtay acmaaluhum camalladoodii waa bureen. Falaa nuqiimu u yeeli mayna lahum ayaga yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wasnan miisaan looma samaynhayo, yacni maaragtay wasnan yanfachuhum wey wax waxtaraan loo miisaamaynin. Ama waxaa weeye sidooda kale xumaantoodii waa la miisaamahayaa. Ilah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala nimanka haddii la soo daayey iyo qiyaamadii baa sanka isku haysaba, qiyaamadii ayaa sanka isku haysa inay adduunyadoo dhan qabsan doonaan ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ciise deedna uu soo degi doono, ayagana lagu sallidi doono cudur iyo belo dixiri waaweyn oo maaragtay geela luquntiisa la eg Ayaa halkaa ka wada geli nabigu calayhi, kolkaasay hal maray babakti hayaan. Nebiyullaahi Ciisa markaa joogay in yaroo mu'miniina meel buur ah bay ku cararahayaan. Kolkuu bakhtigooda carrada ka buuxsamo ayaa rasuulku wuxuu roob baa la soo dayn. Roobkii baa haddana bakhtigoodii horta iyagii waxaa qaadaysa shimbir yaa daldalaysa oo badaa ku tuuraysa. Dhulkii ay dhacaanka ku reebeenna roob baa imaanoo dhaqi buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Roob ayaa dhaqi doona. Marka Juuj iyo Wama'juuj qolyaha weeye, waa ilmo Aadam weeye. Xadiidka nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, Aadamba waxaa lagu dhihi doonaa soo saar bactha annaar. Wamaa bacthu naar yaa rab? Aadamow, naarta dadkeeda soo bixi baa la dhihi doonaa. Oo Rabbiga maxay tahay ma garanhaye. Kunkiiba waxaad ka soo bixisaa 999 ka soo bixi, hal baa hadhahaya. Kolkay saxaabadu argagaxeen ayaa nabig wuxuu uhi laba qolaa jirta la yidhaahdaa Juuj iyo Wama'juuj oon waxba ahayn baa jira. Marka nusuus badan iyo adillo badan nimanka inay banu aadam, ilmo Aadam yihiin tusinaysa ayaa sugan oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Ilaah marka wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaan ka ahaysiinaa maalinta ayada qaarba qaar kale inu waxaa weeye isdhexgelhayaan, yamuuju fii bacdin, oo intay carraday ka badan yihiin nimanku, carraday ka badan yihiin. Kolkii laga qaada oodda ayay waxaa weeye isderderhayaan oo iska kordaada, qaar baa xag u socda, qaar baa xag u socda, wajahad ma laha. Markaaba Rabbi wuxuu le wanufiqa fi suur, buunka qiyaamana waa la afuufahayaa. Nimanku waa aayo un baa loo keenay, sii joogi maayaan. Uun idaylkiina Rabbi waa kulminaa bilxisaab baan u kulminaa. Maalinkaa jahannama waxaa loo soo bandhigayaa kafarada cardan bandhig. Allow waa kuwa gaaladu, waa kuwa adduun hadday joogeen indhahoodu xaqa ka daboolaa, inay dhegaystaanna awoodi waayey. Ilah wuxuu ley subxaana wa tacaala, kuwa gaalada u maleeyey intay yeesheen addoommahayga ay awliye ka samaysteen inay wax tarayso, innaa actadnaa jahannama lilkaafiriina nusula. Rabbigan wuxuu ley subxaana wa tacaala, ma idiin sheegaa kuwa u khasaara badan camalkii loo diray? Maa lam yakuunuu yaxtasibuun. Alimaam Shawkaani wuxuu ley mubtadicada wey, waa dadkii waxaan Ilaahay diin ka dhigin, Nebi Maxamedna uusan samaynin, dadka samaynhaya wuu leh. Kitaabkiisa ka fiiriya Shawkaani, kitaabkiisa maarata ka fiiriya Fatxulqadiirka. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Qolyaha mubtadicada weyuu leh, mubtadicada ee waxaan diinhayn alla uusan jidaynin diin ka dhiganhaya. Ilah wuxuu le kuwa ayaga aayaadkayga beeniyey ee ka kufriyey, kulankaygana beeniyey, camalkoodu waa hoobtay. Qiyaamada wax miisaanoo loo taagina ma jiro oo anfacaya. Qaala tacaala, wa taragnaa waa ka ahaysiinay bacdahum Ya'juuji Wamaajuuj qaarkood yoomayd maalinta yamuuju mid waxaa weeye tiimbanoo dhex gelaya ama fuulhayo, korayo, kor kaga daadanaya, fii bacdin qaarka kale. Wa nufiqa waa la afuufaa fi suur, buunka qiyaama ayaa la afuufaa. Fa jamacnaahum baa rabbi waa kulminaa uunka jamcan kulmin. Wa caradnaa waa bandhignaa jahannama naarta la yidhaahdo yowmayd maalintaa lilkaafiriin waxa gaaloobay baan u bandhignaa cardan bandhigid. Aladiina gaalada kaanad acyunuhum indhahooda waxay ahaan jireen adduun haddii la jooga fii khidaa, dabool bay ku sugnaayeen. Maxay ka daboolaan? Can dikrii, xumaanta iyo gaalnimada iyo khayrdarrada iyo macaasida iyo khamricabka iyo doofaarcunka waa loo indha waaweynaa, laakiin can dikrii bay ka daboolayn baa Rabbi leh. Wa kaanuu weliba waxay ahaayeen laa yastadiicuuna kuwaan awoodin samcan inay xaqa dhegaystaan. Afa xasiba ma maleeyeen aladiina qolyaha kafaruu gaaloobay an yattakhiduu inay yeesheen cibaadii addoommahaygii min duuni sokadayda awliya hadday ka samaysteen tanfacuhum inay anfici miyay u maleeyeen? Ma anfacaysa. Ina annaga ama waxaa weeye maaragtay inayn cadho gelinayna waa loo soo qadari karaa. Laa tuqdibuhum. Inaa actadnaa diyaarina jahannama naarta la yidhaahdo lilkaafiriina waxaa gaaloobay nusula, martiqaad baan ugu diyaarinay. Qul waxaa ta rasuul Allah, hal nunabi'ukum ma idiin warrannaa bilakhsariin kuwa khasaaraha badan acmaalan shaqadii loo diray ku khasaaray? Aladiina waa qolyaha dalla uu dhumay sacyuhum camalkoodii baa dhumay fi lxayaati addunya, adduunyadana tana nolosheeda. Wahum ayagana yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum yuxsinuuna sunca, shaqadii loo diray inay wanaajinayaan bay isu haystaan. Ulaa'ika qolada aladiina waa waxa kafaruu biaayaati rabbihim, Rabbi aayaadkiisa waa ka gaaloobeen, wa liqaa'ih, Ilaah la kulankiisana waa ka gaaloobeen. Faxabidat waxaa baaba'day oo burtay acmaaluhum camalladoodii buure. Falaa nuqiimu u toosin mayno lahum ayaga yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda wasnan yanfacuhum wax miisaanoo anfaca ma jira Rabbi ilahi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala daalika Kaa la soo sheegay jazaahum abaalkoodii, daalika dhe arrinkaa isaga jazaahum abaalkooda ah jahannamu weeye. Halkaasuu khabar ku dhacaya. Bimaa kii sababtii kafaruu ay gaaloobeen, waittakhaduu ay ka yeesheen aayaati anigayba aayaadkaygii iyo wa rusuli rusushaan diray huzuwa, wax lagu jeesjeeso lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Halkaa waxaa weeye qoladii xumayd baa aayaddaa u dambaysay. Daalika jazaa'uhum jahannam, qolada abaalkooda waa jahannam. Gaalnimadii sababteed bay jahannamo ku yeesheenoo ku muteen iyo yeelashadii aayaadka iyo rususha ay ka dhigteen wax lagu jeesjeeso. Daalika wasan la'aanta jazaahum abaalkooda jahannamo weeye abaalkooda, bimaa kii sababtii kafaruu ay gaaloobeen ee wattakhaduu ay yeesheen aayaati itikhaadihim, yeelashadooda aayaadtii ay ka yeesheen iyo wa rusuli rusushayda husuwan wax lagu jeesjeeso. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu, qolyihii xaqa rumeeyey, wa camiluu asaalixaat, acmaal wanaagsan ee barraadi ka yahay la yimid ee sameeyey, kaanat waa u ahaatay lahum ayaga jannaatu alfirdowsi nusula, jannada magacaa leh ayaa martiqaadu abaa rabbina subxaanahu wa tacaala. Asalullah an yajcalna waiyaakum min haaulaa khaalidiina, xaalay waarahayaan fiiha firdowsay ku waarahayaan, laa yabquuna ayagoon doonaynin raadinayn oon dalbaynin canhaa waxaa weeye firdowse xaggeeda xiwalaa, inay ka wareegaan oo ka daldoorsadaan ma doonahayaan. Qul waxaa tahay rasuul allow, low kaana albaxru, baddu hadduu hadday ahaan lahayd, midaadan, inqaas iyo qad haddii laga dhigi lahaa, likalimaati rabbi, likitaabati kalimaati rabbi, rabbigay kelimaadkiisa qoriddooda haddii badahoo dhan looga dhigi lahaa inqaas, lanafida albaxru, baddaa dhammaan lahayd, qabla an tanfada, intay dhammaanin, kalimaatu rabbi, rabbi kelimaadkiisa. Walow ji'naa baa rabbi leh aaman la imaana bimilihi, mila albaxri, waxa biyaha adduunka yaalloo dhan kuwa leeg haddana haddaan keenno, madadan oo kordhin ah, kelimaadkaa lama dhammaanayo. Qul waxaa taha rasuul allow, innamaa wax kale maa ana aniga basharun baana bani aadama milukum fi lbashariya, xagga basharnimadaan idinkala mid ahay, laakiin waxaan idin dheera yuuxaa ilay, aniga waa la ii waxyoodaa. Waxyigii waa kana: annamaa ilaahukum, macbuudkiina ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah. Faman qofkii kaana yarjuu mid filahaya liqaa'a rabbih, bimacnaa yarjuu yakhaafu cadaaba rabbih wayarjuu hawaabah yowma alqiyaama, falyacmal ha sameeyo camalan saalixan, camal wanaagsan ha ku dadaalo, walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi axada, ilaah subxaana wa tacaala cibaadadiisana cid kale yuusan ka qaybgelin. Waa kee? Waa qofka doonahayo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si fiican u abaalmariyo, hawaab iyo khayr iyo janno uu helo. Allah subxaana wa tacaala haddii laga soo hadlay qisaska faraha badan, suuraddii waxaa lagu gebagabeeyey dadkii fiicfiicnaa iyo waxaa weeye Ilaahay kalaamkiisa iyo kelimaadkiisa iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu maaragtay bashar ahaa, wax kalena uusan ahayn waxyi, laakiin Ilaahay uu kaga duway addoommada, Allah la caabudina mid uu yahay. Gebagabadii suuradda halkaasay noqotay. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: qolyaha aamanuu, xaqa rumeeyey, camal saalixa ku dadaalay. Qur-aanku labadaa ma kala reebo, aliimaanu billaahi wa saalix ma kala reebo. Inayn kala maarmaynin baad garanaysaa, mutalaasimayn ay yihiin. Anugu tawxiidkaan ku dhawaaqay oon qiri, waxbana isku daymaa haddaad tidhaahdo, waa bilaash, waxba islaamnimadaa kama jirto. Qoladaa ilah wuxuu leh waxaa u sugnaatay jannaatu lfirdowsi nusula, jannada magacaalay u leeyihiin martiqaad. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan: idaa sa'altum allah fas'aluu lfirdowsa alaclaa. Haddaa Ilahay wax weydiisanaysaan, firdows alaclaa weydiista, fainahu awsatu aljanna wa acla aljanna wa minhu yatafajaru anhaaru aljanna wa fowqahu carshu araxmaan. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jannada Ilaahay weydiista, webiyaha jannada afarta ayaday ka soo burqadaan, carshiga Allana iyaduu korka ka saaran yahay. Jannadaasuu rasuulku Ilaahay weydiista, firdows alaclaa waa jannooyinka midda u sarrayso. Riwaayo kale waxay leedahay midda awsadkee dhadhexaadda ah wey. Awsadkaa laakiin waxaa lagu fasira afdal, midda jannooyinka u fadli badan wey. Allah wuxuu leey halkaasay ku waarahayaan, mana doonahayaan inay ka daldoorsadaan oo meeshan yaa idinka beddelo meel kale idin raac yidhaahdaan, maya. Rabbigan wuxuu leey subxaanahu wa tacala: low kaana albaxru midaadan likalimaati likitaabati kalimaati rabbi. Lafdigaa baxriga luqada carbeed badda keliya maaha, badda mee meesha jeexan oo dhan baa baxri la yidhaahdaa. Maa jacala allahu min baxiiratin, waa innagii soo marray webiga iyo badda.
Suuratu waxaan ku mari doonnaa Faatir, wamaa yastawi albaxraan. Labadaa badoodee la sheegi waa biyaha macaane, webigiiyo badda weeye. Marka meesha jeexan oo dhan oo biyo ku jiraan baa baxri la yidhaahdaa. Macnuhu marka waxaa weeye, biyaha adduunka yaalloo dhan haddii inqaas laga dhigo, geedaha adduunka oo dhanna qalimo laga dhigo, dadkoo dhanna kulli waxaa weeye karaani laga wada dhigo, oo Ilaahay kelimaadkiisaa la qori la yidhaahdo, biyaha in leeg haddii lagu soo daran iyaguma dhammaan haya. Weliba aayaddii suuraddu ku jirtay, Luqmaan miyay ahayd, ayaa weliba kaga sii caddayd: walow annamaa fi lardi min shajaratin aqlaam waalbaxru yamuduhu min bacdihi sabcatu abxur maa nafidat kelimaatullah. Suuraddaasaa sii caddaysa, biyaha adduunka joogo toddoba leeg haddii lagu daro iyagunbaa dhammaan, Ilahay kelimaadkiisa ma dhammaan hayaan. Allah marka wuxuu ley subxaanahu wa tacaala, rasuul Allah, waxaad tidhahdaa waxaan ahay bashar. Mushrikiinta sidaa ku dheh, idinkaan bashari idinkala mid ahay, laakiin yuuxaa ilaya min Rabbii, Ilaah baa waxyi igu dejiya. Waxyigii waxaa ka mida Allahaad caabudaysaan waa mid keli ah, ciddii Ilaahay rajo ka qabtana camalkay samaynaysa shirki ha ka ilaaliso. Qaala tacaala: ina aladiina aamanuu, qolyaha alla rumeeye, wa camiluu saalixaat, acmaal wanaagsan sameeyey, kaanat lahum, waxaa u ahaatay qolada, jannaatu lfirdowsi, jannada magacaale, nusula, martiqaad bay u tahay, khaalidiina xaalay waarahayaan, fiihaa jannaday ku waarahayaan, laa yabquuna, dalbi mahayaan, ma doonahayaan, canhaa jannada xaggeeda, xiwaalaa, inay ka daldoorsadaan, meel kale u wareegaan maya. Qul waxaa ta rasuul Allow, low kaana hadduu aan albaxru, biyo hadday aan lahaayeen, midaadan, inqaasiya khad haddii laga dhigi lahaa, likelimaati rabbi, likitaabati kelimaati rabbi, Rabbi kelimaadkiisa in lagu qorana looga dhigo, lanafida albaxru, biyaha dhammaan lahaa, qabla an tanfada kelimaatu rabbi, Rabbi kelimaadkiisa intay dhammaan horteeda maba dhammaanaysa. Aayaddaa kalaa fasirtoo caddaysay: walow ji'na, aaman la nimaadno, bimilihi, mila albaxri, biyaha maanta adduun jooga wax lamidoo, madadan, ziyaada. Qul waxaa tira: innamaa, wax kale ma aha, ana aniga basharun, bani aadam baan ahay, milukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa, laakiin waa la waxyoodaa, ilaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa waxyigiisa ii aaminoo ii waxyooday, annamaa ilaahukum, macbuudkiinna, ilaahun macbuud weeye, waaxidun mid ah. Faman qofkii kaanaad yarju mid filahaya liqaa'a rabbihi, Rabbi la kulankiisa. Rajaha waxaa ka horreeya khawf baa ka horreeya. Kolkuu qofku Ilaahay rajihiisa filahayo, waxaa ka horreeya cabsi iyo khawf, Ilahay ciqaabkiisa inuu ka cabsado, markaasay imanaysaa Ilaahay hawaabkiisa inuu rajeeyo. Ama adigoon cabsanaynin waxaad la macno noqonaysaa un haweenkii Soomaalida dhihi jiray: casarkii baa iga tago, ceshihii baan hurdaa, casiiskayo cabsadee waxay dhihin cafi ha la yidhaahdo. Saasay dhihi jireen, soo garan maysaan? Dadkii baadiyaha soo maray baa garan. Maamadii harar bay iska samaysaa ama iska dhamanaysaa ama adhigeeda waxaraa iska sii daysanaysaa. Kolkaas waxay: casarkii baa iga tego, ceshihiina waan hurdaa, casiiskayo cabsadee cafi ha la yidhaahdo. Xaggee cabsi joogtaa? Casarkii ceshihii baabad sii daysay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, marka rajaha mar walba waxaa ka horreeya alkhawf ciqaab illaah. Ilahay ciqaabkiisa markaad ka cabsanayso od ka cabsato, markaasuu imanayaa rajaha Alle inaad maarta hawaabkiisa. Falyacmal, ha sameeya, camalan, camal, saalixan, wanaagsan, walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi axada, Rabbi cibaadadiisa cid kale yuusan ka qaybgelinin. Wallahu aclam.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته.